Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, marka ugu horeysa waxaan halkan tacsi ugu dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, qoyskii iyo ehladii uu ka baxay Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde. Waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii, xaasaskii, caruurtii uu ka tegay iyo dhammaan qoyskii reer Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Ugaas Cabdulaahi saaxiibkayna u ahaa, aniga weliba qaastan saaxiibkayga u ahaa. Xaafadda Wardhiigley ayaan wada deganaa jirnay. Markii dambena wuxuu u soo wareegay xaafadda Waaberi ayuu u soo wareegay, laakiin intii ka horreysay dad waxaan ahayn deris ahoo saaxiibbaaho ayaan ahayn. Marka Ilaahay ha u naxariisto saaxiibkay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay samri iimaan Allah ka siiyo. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegana samri iimaan Allah ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Intaas waa intii tacsidi. Waxaan rabnay bal iikaadihi tacsidii waaba ka baxay. Iikaasi bal caawa xaalkuma fiican, cawada xaalkeygu ash maahan, caawa xaalku ash maahan. Yaa xaalku waa igu xun yahay caawa markaanoo kale. Xasan Sheekh haddaan ahay, xaaladdu waa igu xumaatay, xaalku meel xumuu iga istaagay. Dowladdii aan madaxweynaha ka ahaay afarta koonay ka soo oodantay, maamul goboleedyada gacanta kuma jiraan. Hal maamul goboleedoo xukumo warkayga maqlaayana ma lahan. Yaa Etoobiyaan waa yimid, Masarna waa keenay, dadkiina taageeraanka la ahay. Beeshii caalamkana kistiyareed waa goosatay. Asaa waxaa lay leeyahay yaa maamuladii soo midayo keen, intaan maamulka keena wax gacanta iigu jirana lama arko. Dhulkii minaan boobay oon wax kasta dhacay, oo hadda maanta haddii xilka layga wareejihayo, Farmaajo maalintou xilka wareejihayo wuxuu yidhi yaa wax walba waa diyaar, dukumentigu waa kan, dhul lama gedin, dhulkii dowladda waa xafiday, dantii guud waa koraa, waa kuu haayaa how yidhi, waa ka qaadhay wixii oo dhanna anaa haddana gadhaye. Siina joogi maaya mahaan, waa ka tegaa anige. Haddaan ka tago xaan wareejaa berri Eebbaa ogo hoogaa qoorta igu jiraad. Yaa waddankiina meel walba dagaala ka socdo, meel kasta dagaala ka socda de. Yaa array xay tahay
War assalaamu calaykum.
Iga xune almadaxweyne may maqle? Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Xasan ma yahay madaxweyne Xasan soo maaha?
Waa asagii, waa Xasane. Eebow, see tahay xaalku? Bilig cawada qadkaaba iga xunba, waaba balaayaana kala dhex gelaysa, xay tahay Ismaaciil?
War waxbaa iga dhex galay oo tii Khadra Xayd baa iga soo dhex gasho oo wareerinayse, waxaan kaa idhi.
Haa.
May maqle?
Ismaaciilow, aan kuu warramo, anaa ku soo wacay. Eeboobow, xaalku waa igu xun yahay, xaalku waa igu xun yahay, meel xumay iga joogtaa. Maamul goboleed aan gacanta ku haaya ma lahan. Ilaahay kuuma samadiidee, gaaladii waxay leedahay kista dheheed waa lagaajarahay leedahay. Ilaahay kuuma samadiid, dalkiina meel walba dagaala ka socdo, ma garata?
War may maqlaysaa?
Haa eebow.
Mar la arko adigu madaxweyne dhan baa tahay, haddana anteenadii baa kaa xuma oo anteenadii baa kaa dhaqaaqaysa, ile madaxweyne ma tiire, waxaanu soo coobacoobay ada walba ahayde. War horta nin uni badawoodaa tahay, madaxweynenimana ku soo bixi maysid, ma garatay?
Ismaaciilow, saasay dhihi, nin iga fiican ma jire. Waa ogtahay saan kugu roonahay, waa ogtahay, waaba kuu roonaad, waa ogtahay, qaadkaan iska dhuuqnaa, lacagta qaadkaan iska cunnaa, waa ogtahay.
War maya, dee ducaqabana waa tahay, laakiin warkaynu isku ogaano markiiba waad beddeshaa.
Haye.
Ninkii Lafta Gareen, ninkii Lafta Gareen waad ku fashilantay.
Haye.
Ninkii dhuunta dheeraa oo Daaroodo aad u dirtay Waxaad daba dhigtay nin kale oo isla beeshaada ah oo la yidhi waxbaa sirdoona Sanbaloolshe aqoon anigu uma lihiye, may maqlaysaa?
Haa.
Ninkanna waxa weeye, waxaan kaa idhi waa shaati guduud oo maanta 20 jir ah, ma garatay?
Waa gartay.
Waa idinka ilbaxsan yahay Lafta Gareen, waa idinka horeeyaa. Mahmaahaha xalayto ninka Xamsaha uu ku dhuftay diraysid odayga kan uurka weyn leh oo Raxweyn le, Raxweyn, Raxweyn baa loo diray. Aadan Madoobe maxaad ugu diri weyday?
Horta waraan ku siihaa, madaxweyne Ismaaciilow. Horta saaxiibkay waa tahay, adaa ila tali sidee beriga. Horta war dhin lahaan kuu sheegaya, dhegeyso, aan wax dhala kuu sheegay. Horta ninkii Lafta Gareen ahaay waxaan u diray Xamsaan u diray markii hore, ma garata? Muggaan idhi Xamsow bax ee Xamsow iyo baxdid ninkaas u tagee soo maslax aan idhi. Odayaashi Abgaal ahaayo habeen dhoweedna ka hadlay hoteelka ka hadloo yidhi nimanka Raxaweyn waa ceejihaynaa. Waxaan idhi yaa madaxweyne, maqadkaa kaa go'ay? Halow, halow.
May maqlaysaa?
Qadka maa kaa go'ay? Qadka maa kaa go'ay?
War khadku anigu waddankayga khad kama go'een, may maqlaysaa?
Haahe, marka waxaan rabay horta aan kuu sheegay ninkii la dhahaya Lafta Gareen horta Xamsaan u dira. Xamse muggaa idhi baxo arrintii u sheegayo odayaashii Abgaalna aan idhi maslaxa bixiyo xildhibaanada shalacayseenna kitaab qur-aan siiya muggaan ku idhi. Xamsena ou safarka isu diyaarshaan shakiye, waa shakiye. Waxaan is leeyahay halkaan dheeroo ogaadeen amow kaa leexdahan iyo is idhi aan waxaan daba dhigay midkaan Sanbaloolshaho isku hawiyahan aan waxaa idhi aryaa ninkaan raaca iga ilaali, ma garatay? Saasay.
War adiga may war Xasan, may maqlaysaa?
Haa.
Naagta aad qabto xitaa naagta kalaa daba dhigtaa. Aniga shaki baa ku dilay, may maqlaysaa?
Waa gartay.
Kulli shaatiga aad qabto nin aamini kara ma tihid, nin shaki dilooday baa tahay. Waddankan dhan oo aad madaxweynaha ka tahay waad arkaysaa hadda anteena xataa ma qabtid fiican oo lagula hadlo madaxweyneyaashu kala soo hadlaan, ma garan?
Ninkan madaxweynuhu ninkan waa nin Daarooda, waa ogaadeen, waana ka shakiyey baryahana waraa ku socday. Anna waxaan daba dhigay Sanbaloolsho ee adeerkay ahaan daba dhigay erya ninkan iga soo ogow, labada nin waxay ku hadlaayeen soo ogow baan idhi. Haddaba baxo Miha madow tagay ninkii Sanbaloolshahay qolaa lagu xiray, qolaa lagu xiray day qolay ku xireen Sanbaloolsho, qolay inta ku xireen ay igu sawireen.
Waryaa. War ninkan War ninkan Xamsaa, war may maqlaysaa?
Haa.
Ninkani nin Daarood wax ka og maaha. Waa ninkaa Yaxya Caamir marba uu ugaadh yar iyo deero yar oo Yaxya Caamir kaaraan ku dhaqday, waa ninka uu marba surkiisa ku matalayo, ma garan?
Yaxye waa xanaaqsan yahay, Yaxye Caamir xoogaa iyo xafiiskiisa tegey.
Yaxya
Xafiiskaa loo soo diiday moogta. Marka nin xanaaqsano u ah Yaxye Caamire xafiiska waxaaba ka daranba wixii Abgaala dhanba xafiiskii loo diiday, xafiiskii oo ra-iisul wasaare Xamse wixii Abgaala waa loo
Waxay ka soo dooneen ilaa xafiis hadday rabaan xafiiska kala Abgaal haystaane ka kale inay tagaan bay ahayd, maaha?
Anaa waxaa iri utaga dad wax rabtiin ninkaas utaga iri moogta, asna waa irdow ka xir.
Waa khalda. War waxaa dowlad laguma dhaqo. Anigu hadda Ismaaciil Cumar ma ahay.
Haa.
Dee qof Canfar iyo hortayda ma soo istaagi karo iyo qof Caraba, intaasaanu Jabuuti ku wada degnaa, ma garatay?
Waa garta.
Canfartu ra'iisul wasaarahay aadaa Jabuuti, ma garatay?
Waa garta.
Kuwa kalena xubnaha xilalka u hayay aadaan. Wixii Ciise ahina aniga xafiiskayga wixii muraada ama taasaa dadka loo qorsheeyaa, ma garatay?
Haddahe ninkii Yaxye Caamir ahay dhibaatoba sameeyo, deero iyo sagaalo guriga u joogto, wuxuu leeyahay middaan dheer oo lugaha dhaadheer waa Xamsa la dhahaa. Waaba naxab, anaaba nax haddana kuye.
Anigu Xasan Xasan way maqlaysaa?
Wuxuu yidhi
Anigu qabyaaladaada Xasan waa aqaan, adaa ka dambaysay. Waayo Yaxya Caamir waad soo xidhi lahayd, falkaa xaal baad ka bixin lahayd. Qurumo dhan buu ninka lugaha dhaadheeri matalaa. Xamse nacas ha ahaadee waa nin Daarooda, beeshii uu kursiga ku matalayay horeyna waad u dulmideen, markii dambena deeraad ka dhigteen deero. Annagu halkaas haddaanu beesha Ciise nahay, afkii madaxweynaha Ismaaciil Cumar caawa kugula hadli maayo, ma garatay?
Wuxuu yidhi haddana, wuxuu yidhi anuu shaqaale ii ahaayo, anaa xukumi jira kulaha. Haddana kaas way ceebeeyeen.
Muxuu xukumi jiray? War muxuu xukumi jiray? Aniga Ismaaciil Cumar Geellahe weligii Xamar baan joogo, Curubo wataan deganaa dowladdii Aabasiyaada hore, ma garatay?
Waa oga.
Miisaanka dhuxusha iyo meelahaasuu Yaxya Caamir joogi jiray oo nin meelihiisa buunfadiisa iyo maxoggiisa ka diirtuu ahaa. Wax jaamici uu yahayna lama arko. Cabdalla Shideeya shahaadada idinka idiin haysaa maxaa adiga waa is ognahay, adigu xitaa jaamici matid Xasan, ma garat?
Waa ogahaye, anaa kugu qarsaahe. Caawa qof ilama joogtee, anaa runta kuu sheegaha. Yaxya Caamir isbaarow dhiga jiray gaalkii Talyaaniga ahay, ma taqiino, oo macmacaan ku lahay Fiat, baar Fiat ku lahay oo dhihi jiray Kabuuto, ma taqiino horta?
Kabuuta ninkii dilay weeye, waa ogahay anugu, anaa sirdoona.
Dukaankiisa asaa bilaqaystee, moogta, asaa bilaqaystay dukaanka, asaa bilaqaystay.
Asagiina waa ka daba tegey. Adigu beleeqadii baad ogeyd waryaa, waxaan kaa idhi Kabuuta isaga hataa gacantiisa markii dambe ku dilay Yaxya Caamir.
Yaa aryaa, ilan waa ogtahay hadda, yahu, ilan waa ogtahay hadda. Aryaa Ismaaciil, wax kaa qarsoon ma lehe.
War waa anigu Ismaaciil Cumar baan ahay, sirdoon gaboobay baan ahay oo hadda 85 jir baan ahay, waa og tahay. Inkastoo tii Qadrixayd halkan dhibayso oo naftii ii keentay.
Haye.
Waryaa, ceelkii shidaalka ee aanu aniga iyo Muuse isku dhaafnay ee Holhol, maxaad waryaa maadaa Carab kula heshiiyey?
Ceelkii xoogaa.
Maxay tahay Carabtan?
Horta waa kuu haaya.
Faransiis baa waryaa qandaraas kaga haya Faransiis, dhegaysa waryaa badow yahow.
Waa garta.
Ceelkii Ingiriisna ay u diideen nimankaa Dhulbahantay. Waagaa daraawiisheeda aad maqashay shidaal baa laysku dilay. Dagaalkii hadda oo u dambeeyey oo inaga fashilmay iyo waynu is ogeynay. Isla ceelkaa saliidu ka buuxdaanu isku haysanay. Adee yaroo dhaatay durdurisay adoo aan cidna waxba ogeysan, waxaa tiri gadar baad sii. Waryaa, ma gadar baad siin kartaa? Wallaahi Xamar inay kugu imaanayaan nimankaas, wallaahi Xamar bay kugu imaanayaan, nacas iyo nacas ku dhahay.
Ismaaciilow.
Sidee waryaa Holhol?
Mee maqle horta wax dhan lahoo.
Waa ku maqlay.
Horta waa la wereeray, adna lacagan u baahday, wax yaroo xoogaa xagalqani waan ka qaaday, niman ka qaaday kistina qeybtaada meel waa kuu dhigay. Hoogse wuxuu ka taagan yahay nimankii markay maqleen Holholaan aan qandaraas ku soo galo, marka ay maqleenna nimankii Dhulbaanteeyaa waa boodeen, cirkay ku dhegeen, waxaanu gaa iskale wax noola imaan kara ma lahay dheheen. Ka warree.
Waryaa, ceelasha kale waa faalsow, adba waa ogtahay, been bay marsanayaan meesha tan. Hobyaha intaasoo ceel ku jirta, badda Hindiya intaasoo laga may kuwaa siiyaan. Maxay aniga ka soo, maxay reerahan ka soo dooneen holhoshooda? Aniga Ismaaciil Cumar Geelle abaaba laiga diiday oo ku godoboobay, waa ku godoboobay waryaa, waa ogtahay, oo Khadre Xayd baanu ku kala dhimannay. Islaantaydii xataa hadda ma wada hadallo.
Mugahe.
Taad keentaaba tii kale.
Haddaan Firdhiye minaan wac, Firdhiye haddaan wac, wuxuu yidhi aniga malay aqoonsaha oo SSC maamul ma loo aqoonsaha. Haddaan hay maamul u aqoonsado SC, haddaan maamul u aqoonsadana niyow nimankii direedo Isaaqaan ka cabsaahoo 70 xildhibaanay leeyihiin. Hal dartaan Daaroodka ma haayo oo Raxaweynti ma haayo. Haddii 70-kaas Raxaweyn iyo 70-kaas Daarood ay 70 Isaaq igu darsoomaan, xilki waayi maayo. Xaatalaa anugu wareerkaasa haysta berige waa wareeray.
War adiga Daarood Xasan xanuun Daarood la yidhahdaa lugaha ku qalqalloociyey, balaaya kula hogfo weynaatay, hogfaha Daarood nacaybkiisa kuu yeelay.
Haa.
Ninkaasina nin wax laga qaban kara maaha oo isagoo keligiisa uu dalka yimi, maantana shanta qaaradood oo dunida waxa buuxdhaafshay waa Daarood. May maqlaysaa?
Ee waayahay, minaan maamul sug sug sug.
Intaad Nimankaa
Madaxweyne, madaxweyne, Daarood iikaadi, madaxweyne, Daaroodka laba maamulay leeyihiin, mid saddexaad maan ugu daraa mugga.
intaad Haddee sidee shidaaladooda iyo howlahooda markaa faraha ula gashay nacas iyo soo dani kaagama xidhnay? Maxaa adiga Daarood iyo Hawiye ku kala jeceliyay miyaadan adigu?
Xildhibaanadii Isaaqaha rakaato ugu haystay xaan sameeya, kuwaan rakaataya haysaan yeelaya mugga waayahay.
War kuwaasi maxay la joogaan? Kuwaasi maanta waxba lama joogaan.
Haye.
Beeshoodiina masajuudaan baaba kala qaybqaybiyey, iyagaaba Soomaalinimadii, iyagaaba dambiilayaala kuwaad sheegaysaa. Waryaa, may maqlaysaa?
Haa.
War waxa Dir la yidhaahdaa waa taqaano, waa Qubays iyo Fiqu Maxamed baa dira iyo Biyamaal, ma garatay?
Waa gartay.
Inta kale waa lagu daray, anigaygana Carta ku sameeyey. Isaaq waa niman Caraba, waa dad shaawareersane, ma garat?
Waa gartay.
Wixii beentii aan anigu Carta ku dhoobdhoobay ninkaaga weli run moodaya. Horta dadka aad hogaamiyaha u tahay baaba liita oo dad baaya, ma garat?
Anigu waxaan ku ogaa waxaa mugga Carta, marka muggaas Carta mataqaanaa aalu shirki la jiraya, anigu mataqaanaa maxoogaan beerahay muggaas ma waran ka haya anigu.
War ma xog beele, ma imaqlaysaa? Duni adaa dhooqeeyey, dhooqa weynow, dhooqa weyne, waryaa may maqashaa?
Haye.
Dunidii waad dhooqaysay, Holhol ha u dhowaanin, hana soo hadal qaadin.
Haye.
Ninkan Cali Balcade dabaalka ah ee wasiirka arrimaha dibadda xuurtada ku haysta ee meel walba gabadhaadii Jihaan iyo Cali Balcad nin la yidhaahdo beeshaada ah baa sii taagan oo dhuun dheer, ma garat?
Gabartaada ka matalaya ka
Waryaha Cali Balcad miyaa Holhol wax ka yaqaan iyo Nugaal, nacas iyo nacas ku dhalay iyo Sool? Majahaan Sheekh Maxamuud baa taqaan, waryaha Sool, doofaar iyo xunka hogfaale.
Gabartaada ka matalaya moogta, adaan kaa maseere moogtahay, gabdhahaagaan xil dhiibatee, ana tana xil u dhibtay.
Calaa iyo xaal.
Haye.
Calaa iyo xaal, hawshii waa fashilantay, Holholla loo soo dhowaan maayo.
Haye.
Nimankii jaa mar horeyba Holhol taangiya geysteen, calankii Maraykankayba sudheen.
Haye.
Maraykankuna markiiba uu satellite-kooda calanka Maraykanka soo qabtay.
Waa garta.
Isla markiiba madaxweynayaashoodii iyo hoggaankii dhaqanka SSC, waryaha, waa lala soo xidhiiray. Nimanku waa niman inaga anteena sarreeya.
Yaa
Jaa ciidankii SSC ba, waryaha, waxaa la wareegay dowladda Maraykanka. Liciilka Holholeed baa calankii Maraykanka ay ka taageen.
Yaa arrin.
Anna Qadar baa la wareegaysa, balse baaxadda loogu dhuftay day dabaal iyo dabaal ku dhahay, anna taydii iga nashuutamaysayo weligaa liindhanaanta igaga joojiyey.
Waayahaye, hadda waayahay, ninkii Lafta Gareen ahaay inuu Xamar yimaado waa diidiyey. Hadda fariinow soo farax kii Xamse ah, wuxuu yidhi horta Xamse xilka waa ka qaadaya, ogow kaas, horta xil waa ka qaadaya Xamse, idiin noolaa maayo, waa raacdayaha kaas.
War Xamse awalba ina Xasan buu ahaayo, nin darbijiifo uu soo korsaday buu ahaa, nin Daarood iyo Absame iyo cidnaba matala maahe.
Waa xumaaday ninki, waa loo sheekeeyey ninkii.
Ninkaa waa ninkaasi, waa ninkaan Abgaal marba deerada surka intay soo qabtaan ay leeyihiin aryaa surkay uga eg tahay Xamse daye. Waxaasi reerahaasi waa reeraha Soomaali ugu qabweyn, wax xaal baana laydinku leeyahay. Anigoo odaygii beesha Ciise, caawa madaxweyne Ismaaciil Cumar afkiisii ku hadli maayo, waayo adaa oday beeleeda, ila madaxweyne la hadle, waa inaan sida oday beeleedka Xasan Shiiqow kula hadlaa.
Haye.
Annaga Ciisaha baa nimanka, waayo dhan baa deera iyo ugaadh ku sheegtay. Yaxya Caamir hadda waa inaad soo qabirtaa ood sharciyada ka xirtaa oo aad meesha aad Habar Khadiijo ula baxdeen xishood xumadiinna xarunta NSS ta. Hadda isagoo figaysan waa in meesha Khadiijo Yaxya Caamir soo qabta hadda.
Waayahay, hadda Lafta Gareen wuxuu yidhi hadda Xamar imaamaayo, shirki intaan ku qabnaa marka waa yaabanahay.
War shir uu jiraa ma jiro, adna waad dhacaysaa. Lafta Gareenna Xamar isagoo xorow tegaya oo madaxweyne kala haysto, doorashadiisana hadduu qabsanayaa, Qoorqoorro waa qabsanayaa. Waryaankaa waaba ilaawey gobolkii Mudug iyo Galgaduudna ilaa Shaqaal iyo Dir baad isku dirtay. Waryaa ninkaagani nin xoolaa baa tahay, maamul nacaybna hadda waxaa u samayn mayside, darawal xun baa tahay oo hadba gaariga gidaar ku dhufanaya.
Waa isku diraaho, waxaan diidanahay nabadaasaaba idhibayso, waxaan rabaa in layga sii jeedo dadka inaan iska mashquulsho, dagaal ku furaan rabay, waa iska sii jeedihay.
War dalka, waryaha, waxaan kaa idhi, may maqlaysaa, waryaha?
Haa.
Khadre Xayd xitaa waad isku kaaya dirtay, ruufiyaan baa tahay.
Waa garta.
Ceelkii Holholeed oon waxba kaaga suura gelayna, Gadarna Maraykan baaba inuu qabsado laga baqaya, waayo caawa taangiyadii SSC Khaatumo Holhol bay dhooban yihiin, calankii Maraykankana waa sudheen.
Haye.
Ciidanka Khaatumo ee batalyamiska ee Afrika ugu xooga weynaa mushaharkiisii iyo dhaqaalihiisii Maraykan baa la wareegay.
Yaa niyo hoog waay, waa hoog taas, meesha dhibaatay.
Iyo ceelka Xasan kanookaa qoday oo Maraykana sidee Carab waryaha iyo tuuganimada xitaa adiga laftaada gotanama bay isu diyaari, Maraykaanku waa ku soo qabanayaa.
Adaan ku imaha muggaas, adaa badbaadin sida xaa dhacay, waa waddanka waa iska cunayne.
Dee kuu badbaadinaysa warya? Aniga mashruuca iyo Faransiiska ee aanu aniga iyo Muuse Juudaan shuraakada ku ahay sodiga fashiiyey ee Gadar iyo Carab ila aaday oo Jihaan Sheekh Maxamuud iyo ila aaday dhoocilo yaryar iyo Cali Balcad. War iga tag waryaa, aniga dibna ha ii soo wicin, Khadre Xaydna haddaan furayaa nabad iyo wartan Holholla. Magaceeda haddii lagaa maqlo halkaagaa dowladda kugu imaysaa. Lafta Gareenna si wacan buu yeelay, waa salaamayaa sidii madaxweynihii rasmiga ahaa weeye.
Madaxweyne, may maqle?
Horta aniga way canaanato, canaanta waa kaa qaadaha oo mataqaana odagaynayaa ta, laakiin hal midaa igu dhib badane, ciddii Mariixaanna Balanbalay eeraboor ka samaysteen, Balanbala Hawiyaa dhinac ka degan oo annaga dhinac kale xaatala iyadana xaan ka sameeyaa.
Anigu dadka haddaan Ismaaciil Cumar Geellahay, dadka waa kala aqaan, nin Ciise Madoobaha baan ahay maaha.
Haye.
Balanbal baad sheegtay, Dhuusamaree Mareexaan baa leh. Aniga miyaad waxaa doonta igu sheekaynaysaa, waryaa?
Aniga warkaas Aniga warkaas ma jiro, iska dhaaf.
Waryaa, isku sheexa. Qoorqoorra waa soo noqonaya, may maqlaysaa, waryaa?
Haye.
Qoorqoorra waa madaxweynaha Galmudug.
Haye.
Weligaaba dab hareeraha kaga shid, waa soo noqonayaa. Lafta Gareen waa soo noqonayaa, ama xaar ama dhuus.
Haye.
Anigu odayga Afrika ugu weynaayo Soomaaliga ahaa baan ahay, Ismaaciil Cumar Geelle, ma garata?
Waa gartay.
Ku quusa quraanjo, waryaa, ka quusaha quurdarayn. Fanaanadaydii baa qaadi jirtay maaha.
Waa gartay.
Qormada subagee qotoma, qormada wiil baa dhigtay, Qoorqoor baa dhigtay, waryaa, ka quusaha quurdarayn.
Haye.
Marka adigana muddadaadii waa dhammaatay, teendhadiisu diyaariyo Afisyoone.
Hadda Mariixaankan iyo Majartaanka iyo Lalkasaha waxaan rabay inaan dhuunta ku dhagaan rabo oon sikiyaan rabe oon Etoobiya ku daray xaatala mugga.
War waxaa uma dhowaan kartid, uma dhowaan kartid. Maamul goboleedadii iyo holholba filimkooda ey baa cunay ee ka bax baan ku idhi. Holholla Maraykan baa la wareegay oo walba qotay.
Haye.
Khaatumuna kula heshiiyey.
Haye.
Khaatumana Maraykankaaba aqoonsaday, ma ogid miyaa?
Waa gartay.
Khaatumana Maraykankaa aqoonsaday iyo gobolka Galwaaq oo Qoorqoor magacaabi jiray, Caabudwaaq.
Haa.
War ma haysidee, dib isugu noqo, Xasan, oo la taliyayaasha xunxunka oo Cali Balcad iyo waxaa duuf kale iska cayli, haddii kale nabaday waa ku salaamaya.
Saan yeelaa mugga Hawiyaa wax kule dhulkii Hawiye ma faraan ka qaadnaa mugga waay? Haye.
War ma Soomaali baad adigu madaxweyne u tahay mise Hawiye? Waa maxay ninka samada ku faruur xidhani?
Hee.
War istajiyo, shaydaanka iska naaro, bal ciddaad madaxweyne u tahay kasoo feker. Waa ku salaamaya niman marti.
Aniga moogtahay Hawiye warkii aan Hawiye si la dhahayaan aan waxaan u maleeya inaan Hawiye kaliya xukumaan soo haystaa.
War iska aamun, war yaa, anigu safiiro Jarmala iyo waxbaan aqoonsiga ka guddoomayaa oo shaqa dowladeed baa ii taala Ismaaciil Cumar hayo, ku salaamaya, waqtiga iga ridini.
Bal waa yahay, habeen dambaan ku soo wacahay, ila tali. Yaa ninka way igu xanaaqay, ogow. War yaa, ninka way igu xanaaqay, ninka way igu xanaaqay. Yaa xalayna ninkii la dhahayay Sanbaloolshe habeen hore shirki waa loo diiday. Asaa la yidhi diyaardan subaxi raac. Waxay ku showreen Qoorqoor, ninka la leeyahay Lafta Gareen iyo waxay Xamse ay ku showreen, anigu cawada ma aqaan. In la iisoo tashadaan u malayhaa. Khudbaddii Lafta Gareenna waxaa ku jirtay aabbahay kudaa dilay nin maaymaaya iyo nin maxaa tiriyaa israacay. Kii maxaa tiriyahay cuntada ka cunay ninkii maamaa inta sheeko beena u qabtay. Haye, aabbahayna kudaa dilow yidhi. Haye, wuxuu kalou yidhi Xamsow, adiga nin islaam ahaatee siyaasadda waa ku cibaadaysahe, cibaadaysiyey dadkan kugu jeclaaday, inaad cibaadaysaysay og yihiin lagugu jeclaaday. Ninkaas waa la soo rogay, ogow. Xamsaa waa rogan yahay, waa rogan yahay, ogow. Inaan ka tashado waaye, aan xilka ka qaado, si kale male. Waa igu soo diriye. Xamarna imaamaayo. Shirka haddii lagu qabahaa Dhuusamareeb ama mine Kismaayo lagu qabahaa, waa tegaa howri Qoorqoor, laakiin anugu Xamar tegi maa. Warkaygii sirteyda waa baxday day inuu markuu Xamar yimaado inaan qabdho iyo qabdhoon xidhaan rabeede. Asaankii xeer ilaalintan waxaan idhi dacwo ka soo diyaari, qarandumis waaye, Amxaaru la saftaye, halli xidhaan dhihi rabe. Waa ogaadeede, waa loo sheegay. Aryaa nimana igu dhex jiro meeshaan warkiiyo gudbiha yah shah, nimana igu dhex jira. Yaa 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 yaa, meeluu imaa waayo. Baraa waan ku duulaa, baraa waan ya qabsado, aan waxaan ka dhisaa maamul goboleedaan ka dhisaa Baraawe iyo Baraawe ku duulaa. Haddaan Baraawe ku duulaa, war kale iima furna. Ninkan Ismaaciilana warkayga warow dul saaraaba, waayo sidii cunug ilmaahu canaanaha inaan madaxweyne kale ah ma ogeeda. Yaa lacagta jaadka maka gooyaa aan wax ka siiyo? Maya, taas inaan ka fikiro waayo, inaan taas ka lacagta jaadka aan asaga aan wiilkiisa aan siiyo waa ka jiraa. Gabarta jinacadada ah uu soo dirayoo Saadaq Joon lagu nikaaxsho maha joogtaba, nin kalaa qabeede. Aryaa berigaas uun balaayaan isoo nikaaxina, xaaran isoo nikaaxinay, ka war.
Yaa anay tala ii taallaa, si kale male. Wasalaamu calaykum.